Naadiga Gantaalaha Afgooye ayaa guuldaro kale oo xiriir ah qaadatay kadib markii ay galabta halkan kula dhigatay naadiga Jaalayaasha Elman, ciyaar aad u xiiso badneed oo markan ka tirsaneed horyaalka heerka koobaad ee Somali National League. Anas Ciise Maxamed, Anas Wayaa iyo Menes oo lagu daray Bakar iyo Ismaaciil ayaa gaaray shabaqada kooxda Gantaalaha Afgooye, kamana marnaa Cabdiraxmaan Suufi oo isagana gool raacsaday, taa oo ka dhigneed inta shanta goolba ay kala qaateen xidigahaasi oo ka tirsanaa kooxda Jaalayaasha Elmanna ay u dhaliyeen. Macalin Uu Amiin ayaa galabta hogaaminayay kooxda, isagoo bedelo kala duwan sameeyey, ciyaartooydiisana ay soo bandhigeen bandhig aad u wanaagsan oo ay markana kula ciyaari karaan kooxaha kale, iyadoo kooxda Elman ay sugayso Gaadiidka iyo sidoo kale Hegan oo kulamada soo aadan ay la ciyaari doonto. 16 dhibcood ayay leedahay kooxdan, waxayna u dagaalamaysaa hanashada horyaalka. Bandhiga Anas Waayaa ma liito, isagana gool kale ayuu galabta dhaliyay oo waxa uu tartamaya top score aha. Haddaba Elman maxaa laga filan karaa sanadkan? Miyay horyaalka hanan karaan mise waa ay la dagaalami doonaan Hegan, MCC, Gaadiidka, Horseed iyo kooxaha kala duwan ee markan isku haya horyaalka heerka koobaad ee Somali National League?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.